Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta quruxda badan, soo dhawaada. Meeshii aan ku yaabnay aan fadhinaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga tacasiinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Fiyaano. Waxaan uga tacasiinayaa iyo qoyskii ay ka tageen abaayo Shukri Axmed iyo Faadime Maxamed. Asxaabta aan aniga kamid ahayn waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay mar kale samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Way dhinteen gabdhaha, sidaa wada ogtihiinba, ninkiina gacanta lagu hayaa. Warbixinada isa soo taraayo waxaa ka mid ah gabadha yar in markii ka horeysayba shalay aan la qaadin ee gabadha yar horay sooshaalku u qaateen. Marar badan isku dhacooda oo batay ay sooshaalku la wareegeen, sooshaalku haysteen. Gabadha yar waxaan leenahay Ilaahay ha noo soo celiyo oo gacanteena dib ha ugu soo celiyo. Cunug yar waaye oo saqiir ah, haddana hooyadeed weyday. Waan rajeynayaa inay gacanta abtigeed geli doonto, insha Allah biidnillahi alkariim. Wararku isa soo taraayaan. Shukri qaabka uu u dilay waa qaab uu madaxa ka gooyey, wuu gowracay. Dadka badanaa ma ogo qaabka ama wixii baa la isdhex wadaa, wuu dilay, wuu baalkeeyey. Faadumo wuxuu ku dilay kasha xawaajiga waxa loo yaqaano uu madaxa kaga garaacay markii ay guriga timi oo uu yeertay oo ugu yeeray in ay uu iska dhigay Shukri oo telefoonka Shukri kala hadlay. Shukrina ka hor uu dilay, wuxuu ku dilay qolkeeda jiifka. Shukri marka uu dilay wuu gowracay, madaxa wuu ka jaray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabdhaha ama dumarka meel kasta ha joogaan, ninka marka aad kala tagtaan, walaalayaalo, iska ilaaliya. Fiilinkiina ha joogo. Albaabka guriga aad degan tahay sagatuurada ka bedelo. Ninka markaad isku dhacdaan uu furaha guriga haysto, ha aaminin. Waxaad bedelataa sagatuuradaada. Waayo, sagatuurada marka aad bedelatid guriga oo guriga aad furo cusub u samaysatid, waxaa yaraanayso cabsidii aad ka qabtay qofkani, way kaa yaraanaysaa. Sababto qofkii guriga kuguma soo furi karo. Haddii uu damco qofka xataa guriga inuu kugu soo jabiyo, waxay noqonaysaa in lagaa soo gaaro ama darisku booliisa kuugu wacaan ama adigu guriga gudihiisa aa ku jirta aad booliis u wacatid. Laakiin qofkii markuu furaha kula wato ama gurigii kugula noolyahay waa dhibaato. Wuu masayray oo masayr buu wax ku dilay. Uu ka qabay Shukri, uu ka masayray. Dhowr mar buu soo wacay oo u hanjabay. Marar badan Shukri waxay oran jirtay, aniga haddii la i dilo ninkaas ayaa i dilay. Shukri inuu dilaayo dadka way ku wada jiifeen. Midda labaad, marka qofku dhaho waxbaan dilaya, hadda doraad baarlamaanka xaafadda 15aad ama Westbahnhofka rag Soomaaliya intuu ugu tegay buu wuxuu ku yiri waan dilayaa, waana idin dilayaa. Markaasoo kale inaynu yaraysano maa. Qofku hadduu dhaho waxbaan dilayaa, ma aha in la yaraysto, ma ahan in qofkii qof caadiya aynu kasoo qaadno. Qofku marka ugu horeyso uu dhaho waxbaan dilayaa, waxaa fiican inaynu riboodno oo aynu ribood ka gudbino. Wadamo nabadaynu joognaa, wadamo la isku dilo ma joogno. Haddii la isdilaayo wadankeena dil uga nimaadnay, dilku wuxuu ahaa wixii aynu wadankeena uga nimaadnay. Wadamadan waxaan usoo aadnay magangeliyo iyo inaynu inagu aynu ka helno magangeliyo oo nafteena ay safe noqoto, ilmaheenu ay safe noqdaan. Laakiin nafteenu haddaysan safe noqonin, wadamadii aan usoo aadnay magangelyada usoo doonay aysan nafteenu safe ku noqonin, ilmaheenuna aysan safe ku noqonin, waa dhibaato aada u fara badan. Hooyo ilmihii laga qaatay oo isaga sababtiisa looga qaatay, oo markii isaga iyo iyadu dhowr jeer isdagaaleen, hanjabaadu badatay, ugu hanjabay inuu dilayo, iyada dilay, ilmaha dilayo, ilmihii laga qaatay. Markii laga qaatay kabacdi haddana iyadii la dilay, xanuunkay leedahay waa dareemi kartaan. Qof kasta oo bili-aadana oo damiir le wuu dareemi karaa. Anyway, hadda galabta waxaa jiro in ururka oo Frauendiakonigu imaan doonaan xaafadda 11aad oo aniga aan deganahay oo Soomaalida ugu badantay ay imaan doonaan.
Ururkaas waxay u imaan doonaan inay inaga baroor diiq ina la qaybsadaan gabdhihii ina ka baxay iyo maxay ahayd dhibaatada inoo taalo maanta oo wadanka taalo ee ina la qaybsadaan, maadaama ay Faadumana kamid ahayd dadka ku jiray Frauendiakoniga ay kamid ahayd oo gabdhihii meesha ka turjumaya ay kamid ahayd. Marka idinkuna kasoo qaybgala, aynu muujino isku duubnaanteena haddaan dumar nahay, aynu muujino cabsida aan qabno oo ragga aynu ka qabno, sababtoo ah raggan hadda lama la isku aamini kara. Waa ujeedaan, wuu dilay wuuna gowracay. Markuu dilay muxuu u gowracay? Booliska hadda waxay caddeeyeen inuu gowracay oo Shukri madaxuu ka jaray, Faadmana madaxuu ka dilay sidii abeesadii. Ilaahu madaxa naga dilin. Dhibaataa jirto. Markaad qofka cabsi ka dareentid ama wax yar oo walwal ah aad dareentid, waxaa fiican inaad la xiriirtid hay-adaha amniga ee booliiska ugu horeeyo. Aad tiraahdi aniga cabsi baan qabaa, qofka noocaasaan cabsi ka qabaa ila nool, ama qofka noocaas oo aan shalay kala tagnay oo wadanka ila joogaan cabsi ka qabaa. Qofkii adresskiisa iyo magaciisa saddexan aad dhiibtid, qofkii asaga lala xiriiro, dowladda iyo qofkii ay wada xiriiraan. Bal hadda warbixintan yar ila dhegeysta.
Qabrigu qol yaru.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Venus ee wadanka Austria ayaa waxay sheegayaan in nin Soomaaliyeed uu dilay laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Si aan wararkaas faahfaahin uga helno, waxaanu qadka telefoon kula xiriirnay goobjooge Cabdiraxmaan Jaamac. Cabdiraxmaan Jaamac, soo dhawow.
Waa dhaway walaal Asmar, aad baan dhaway, waa mahadsantahay.
Marka xiga, sidee wax u dhaceen?
Dhamaan waa idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad walaal, arrin laga naxo ayaa dhacday magaalada Vienna, waddanka Austria. Arrinkaas waxaa weeyaan labada gabdhood ee maanta uu ninka Soomaaliga ku dilay. Labada gabdhood mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay xaaskiisii hore ay ahayd, gabadhna ay u dhashay. Marka adigu ay kala tageen muddo kadib, dabadeedna uu soo hanjabi jiray oo lasoo hadli jiray ayaa la sheegay. Dee koley waqtigu wuxuu soo kordhaba maalinta maanta ayaa ay noqotay waqtigooda inuu gabadhaas dilo. Gabadha kalena gabadha asxaabteeda ayay ahayd oo ay maaragtay guriga timid. Saas ayuu labada gabdhoodba ninku ku dilay. Falku wuxuu ka dhacay magaalada Vienna, xaafadda 10aad oo ah xaafadda ajaanibka iyo ay u badan yihiin Soomaalidu. Favoriten baa la yihahdaa xaafadda magaceeda. Arrin laga naxay weeye oo dadkao dhan ay la yaabeen. Waayadii dambena aad bay usoo kordhaya dembiyada ay dhalinyarada Soomaalidu ay ka geysanayaan waddamadan Yurubta.
Gabdhaha waxaa ii sheegtay inay gabadhana soo booqatay ay gurigooda joogeen. Muxuu sitay uu ku dilay? Ma muxuu watay?
Falku wuxuu ku dhacay mindi ayaa la sheegay. Booliisku waxay soo report gareeyeen inuu mindi ku dhacay iyo wax ay tib ku sheegeen, sida tib oo kale ah, loox oo kale ah inuu ku dhacay. Labada gabdhood mid ka mid a inuu madaxa ka jaray ayaa ay falka lagu daray in la sheegay, oo madaxa ka bagooyey, banaanka ka dhigay. Marka adigu waxaa la sheegayaa in uu dadka daraagiska qaata iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah uu yarku ahaa ay dembiga geystay. Booliska ayaana isla markiiba gacanta ku dhigay oo ugu yimid gurigii falka uu ka dhacay. Marka uu xidhan yahay, baaritaan ayay boolisku ku wadaan, kadib maxkamad bay geyn doonaan. Adu macluumaadka noocaas ayuu noqon doonaa. Xagga meydka labada gabdhood booliska ayaa isagana haya oo baaritaan ku wada laftigiisa. Waktigooda markay soo dhamaystaanna waxay kusoo wareejin doonaan jaaliyadda Soomaalida. Jaaliyadda Soomaalida ayaa ballan u samaysanaysa, insha Allah lagu aasi doono maalmaha soo socda. Marka runtii wax argagax leh weeyaan oo dhalinyaradu ay aad baryaha kan dambe way soo badatay. Dhalinyarada alcoholiga ay dilal badan geysanayaan oo iyaga laftigooda, shakhsiyaadkooda, dadka qoysaskooda ay u geysanayaan iyo weliba dadka kale ee maaragtay caddaanka ah ee maaragtay waddamada kula noolba. Marka qaabkay wax u dhaceen guud ahaan waa sidaas, arrin laga naxo weeyaan. Waa wax cajiib ah, dad Soomaaliyeed oo intay waddankoodii kasoo qaxeen, soo safray, Yurub yimid, qurbaha nolol adag kusoo halkan lahaa ku dega, dabadeedna inay waxa noocaas oo kale ay kaba yimaadaan qoysaskii dadkan soo dirsaday. Dhama waa uga tacsiyanayna, waana aad badna waa uga xunnahay oo waan la dareemaynaa waxaa dhahay.
Waxaad ii sheegtay ninkan inay gabadh ka mida isqabi jireen, ilmana uu u dhexeeyey. Marka ilmaha yar xagguu jiraa hadda?
Waxaa la sheegay galabta caawa waxaa la sheegay muddooyinkii hore markay isku dhacu uu aada u batay in dowladda hay'adda la yidhahdo Jugendamtiga, oo ah hay'adda ciyaalka xaraaraysa, ay gabadha hore uga qaateenba, oo gabadhu ma aysan joogin guriga, ilmaha yari muusan joogin guriga, oo dowladda ayaa gacanta ku haysay ilmaha markii horeba. Marka.
Isla ilmihii ilaa hadda dowladda ayuu gacanta ugu jiraa oo haysata. Marka kiiskan intuusan dhibaatada dhicin ka hor ayaa gabadha laga qaatay ilmaha.
Waa aniga idin sheegay, markasta Soomaalidu warar aan jirin bay isdhex wadaan. Shalay gale markaan meesha tagnay ama meeshaba aan joognay, dadku nin weyn baa wuxuu dhahayay xaaskaygaa lasoo wacay oo heblaayo gabar xaafadan deganaa lasoo wacay, waxaa layidhi gabadha yar soo doon. Kabacdi waxaa lagu yiri hooyadeed waa la dilay, gabadha laydima siinaayo. Xaqiiqada horta dabcan aniga waan ogaa oo xalayba waxaan uga hadli waaye, u dhihi waaye jaaliyadu ilmahaas ha doonto baa meesha ku jirtay, laakiin insha Allah koley khayr bay noqonaysaa. Soo ducaayay gabdhahan, Allah u naxariisto. Galabtana waa inoo iyo xaafadda 11aad iyo baroor diiqdaas ay sameynayaan bulshooyinka Soomaaliyeed qaar ka mid ah intii kasoo gaarta markaas iyo ururada fareenada ka jiro magaalada iyo dumarkaas Frauen Diakoniga oo anigoo aan ka tirsanahay oo dad badan ay ka tirsan yihiin oo sidoo kale Faadumo ay ka tirsanayd. Oo marka insha Allah biidnillahi alkariim kusoo dhawaada, hee nagala soo qaybgala insha Allah biidnillahi alkariim. Wixii maanta ka dambeeyana dabcan aaskii waxaa la isku diyaarin doonaa sidii gabdhahaas loo aasi lahaa. Jaaliyadeena u taalaa markii lasoo wareejiyo oo meydkoodana lagu soo wareejiyo oo jaaliyadda Soomaaliyeed lagu wareejiyana, dabcan aaska laga qaybgeli doonaa. Marka wax walba ay noqoto annaga markasta waa ka qayb qaadanaynaa. Idinkuna soo duceeya, hana la is ilaaliyo gabdhow, naftiina keergareeya, naftiina ilaashada, nimankaan naftiina ka ilaashada.